Wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorsho lagu xakameynayo hubka sida sharci darrada loogu wato magaalada tan Muqdisho. Ergega wadahadalada Somaliland u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka Jabuuti kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale oo kormeeray ciidamo loo tababaray dagaalada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka asuubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta kulan la qaatay saraakiil ka socotay dowladda dalka Turkiga. Midowga Afrika oo walaac ka muujinayo maalgelin la-aanta ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Dowladda Kanada uu sheegtay in gargaar ay u fidi doonto Soomaalida ku dhibaataysan dalka Kanada. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.